Kulanti wacan daawadayaasha ku xihan janalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa fadeexad weyn oo dul habsatay youtuberka caanka ah ee Shiine Culay, kadib markii uu qaatay lacag baad ah. Haddaba imise lacag ah ayuu qaatay, yuuse ka qaatay lacagta? Inta aanan ku bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado janalkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelkaasi ay kusoo garaan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si xoog leh u qabsaday warar sheegaya inuu Shiine Culay lacag baad ah uu ka qaatay Looga Yuusuf Ducaale oo loo yaqaana Maxamed Caraale, kaasoo ahaa ninkii dhacay dadka reer Muqdisho. Ninkan ayaa lahaa shirkad forex ah taasoo ku taalay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, wuxuuna la goostay lacag dhan 20 milyan oo dollar. Intaas kadib Shiine Culay oo ay yihiin ninkan isku reer amba isku qabiil ayaa kala hadlay Facebooka, wuxuuna Shiine ka codsaday inuu lacagta uu soo dhacay uu ka siiyo lacag dhan $5,000 si uu ugu difaaco baraha bulshada. Maxamed Caraale oo ahaa ninka lacagta dhacay ayaa Shiine u ogolaaday inuu siiyo $1,000, laakiin Shiine Culey ayaa ka diiday inuu qaato $1,000. Shiine Culey waxa uu soo istaagay in la siiyo $5,000, haddii uu lacagtaas dhiibi waayana taabadelkeeda uu baraha bulshada ku fadeexeen doono, laakiin haddii uu seeyo uu difaaci doono. Intaas kadib Maxamed Caraale oo ah ninka dhacay bulshada Soomaaliyeed lana goostay lacag dhan 20 milyan oo dollar ayaa gebi ahaanba diiday inuu siiyo lacag Shiine Culey. Shiine oo carada ka tan badisay ayaa u qoray: "Wallaahi gun baa tahay, mar kale haddaan ku soo waco xalaal kuma dhalan." Maxamed Caraale ayaa asna u soo qoray: "Ma waxaad iga sugaysaa iminka 5,000? Gonnimo kuu harsan miyaa jirta? Nin walaalka oo dhib qaba oo aad leedahay lacag aan kugu hadla keen. War bare bulsho oo laga qayliyo aniga agteeda waxba kama aha." Shiine Culey oo xanaaqsan ayaa intaas kadib bartiisa Facebooka soo geliyey qoraal uu ku cambaareynayo ninkan, isagoo dhahaya waxa uu dhacay dad masaakiimiin ah. Haddaba qoraalka uu soo qoray Shiine Culey ayaa u qornaa sida tan: Looga Yuusuf oo loo yaqaana Maxamed Cawaale waxa uu ka aruursaday shacabka Muqdisho lacag ka badan 20 milyan oo dollar, isagoo furtay shirkad lagu magacaabi jiray Future Traders. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka war heshay inuu rabo inuu lacagta la baxsado ayaa xabsiga dhigtay, waxaase soo damiintay laba xildhibaan oo ay isku reer yihiin, iyadoo ballantu ahayd inuu lacagta u celiyo masaakiintii uu ka aruursaday. Markii xabsiga laga sii daayey ayuu u baxsaday Hargeysa, isagoo hadda halkaas ku tumanaya kuna burburinaya xoolihii masaakiimiinta. Sida aad ka aragtaan sawirka, waa markii uu xabsiga Muqdisho ku jiray iyo hadda uu Hargeysa ku baashaalayo. Qoraalkaas ayuu soo dhigay Shiine Culey, halka ninka dhacay lacagta 20-ka milyan ee dollar asna uu soo dhigay caddeemo badan oo ku saabsan Shiine oo lacag weydiisanaya. Shiine Culey nin naga cilmi badan, haddii la siin lahaa lacagta 5,000 ee dollar wuxuu difaaci lahaa tuugga dhacay dadka masaakiimiinta xoolahooda, laakiin hadda markii loo diiday wuxuu iska dhigayaa nin u doodaya bulshada Soomaaliyeed. Nin naga cilmi badan. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawata muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashada ugu horeysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelkaasi ay kusoo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo.